Waa magaalada Xariirad. Ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Xariirad ayaa xabad tiro badan ku riday qaar ka mid ah shacabka magaalada Xariirad dhinaca waddada u soo baxda dhinaca magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Goobjoogayaal ku sugan goobtaasi ayaa warkaasi noo xaqiijiyey. Ilaa hadda lama oga sababta ciidamada militariga Somaliland ay xabadaha tirabeelka ugu rideen shacabka aan sideen hub. Wixii warara ee ka soo kordha.
Gobolka Awdal, deegaanada ay beesha Ciise weyne degan tahay, waa deegaanka Xariirad, ayaa hal mar rasaas qabsatay. Ciidanka militariga Somaliland ayaa sheegay in dhalinyaro beesha Ciise u dhalatay oo deegaanadaasi ku sugnaa ay soo xidheen dirayska ciidanka Somaliland, aynana isku dayeen ayagoo dirayskii qaba inay gudaha u galaan xerada ciidanka, halkaana ay dagaal ka bilaabaan. Waa sida ay ciidamadu sheegeen. Kadibna ay ka fashilantay, waardiyihii markuu joojiyeyna ay isku bilaabatay bahashu. Dhaawaca ama dhimasho wax ogoo rasmi ah lagama hayo, laakiin in badan bay jilibka intay isu dhigteen ayay hubka culus weydaarsadeen. Beesha Ciise waxay sheegtay in maamulka Somaliland ay wadaan duulaan ka dhanaha beesha Ciise. Waxaa la sheegay in lasoo qoray shaqaale dowladeed iyo saraakiil cusub oo gobolkooda sila loo soo magacaabay ilaa Saylac, oo la leeyahay shaqay fulinayaan maamulka ah. Beesha Ciise way diiday dadkan cusub ee lagu soo daabulay gobolka, waxayna sheegeen Ciise dadkii ay is yaqaaneen ee hore haddii la bedelo in meeshan weji qurux badan uuna ka soo socon. Xaaladda cirka ayay sii gelaysaa Ciise iyo waxayna ka dhex taagan tahay maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaa qayb ka noqon doona khilaafka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeeya cirka isku sii shareeraya. Dowladda Soomaaliya jid walba oo soo gala Somaliland way soo xidhay, oo waxuun un dhaqaalaha uu kasoo geli jiray. Xaaladdu way ku adag tahay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay cunaqabataynta saaran heerka ay gaadhsiisan tahay hadduuna caalamku ka soo gaadhin in Somaliland ay xaalad kale geli karto, maadaama hawadii xidhantay, dhulkii xidhmay, wax walba istaagay, xaaladduna ay aad iyo aad u adag tahay. Adduunkii kalena sidaan ognahay dee dagaallaa ka socda oo barigii dhexe iyo Imaaraadkii, waad ogtihiin barigii dhexe xaaladiis waa khatar. Imaaraadka diyaaradihii iman jiray oo dhan way istaagaan. Waxaa ugu dambeysay oo hadda saacad ka hor lagu dhawaaqay in maaragtay British Airways inay gebi ahaanba ay joojisay safarkii ay ku tegi jirtay Dubai. Waa shirkaddii ugu weyneyd ee halkaas tegi jirtay. Imaaraadka iyaga maanta qaxooti ah. Cabdiraxmaan Cirana waxaa calan beena u lulay Imaaraadka oo waktigiiba cimrigiisa soo gaabtay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khaaray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa deegaanada Xariirad ee lagu weeraray maleeshiyada beesha Ciise iyo warka ay sheegeen militariga Somaliland ayaan dhinacyo badan ka fiirinaynaa. Sidaad ogsoontihiin, gobolkan dagaal badan ayaa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac badan ayaa dhacay, khasaare hantiyadoo badan baa dhacday, dad baa ku xoola beelay, dad baa ku barakacay, iyadoo xaalad adag waqtiga xaadirka lagu jiro. Sidii ahayd militariga Somaliland dhufaysyo wuxuu ka qotay deegaano muhiim ah ama dhulkii ay Samaroon iyo Ciise hore iskugu hayeen ayay ciidanka Somaliland oo darayskood soo xidhay oo iska dhigaya inay yihiin nabad u socdaan ama inay kala dhex joogaan Samaroon iyo Ciise ayaa dad gaara beegsanaya. Wuxuu dagaal dhex maray aan saacaddan la caddayn heerka uu khasaaruhu gaadhsan yahay. Waa sida ay ciidanka Somaliland ama warbaahinta taageerta maamulka Somaliland ay sheegtay in dhalinyarada Ciise ama jamhaddii Ciise ay rag ka mid ah ay dariiska Somaliland soo xidheen oo isku dayeen inay gudaha galaan. Masaraakiil bay layn rabeen oo dee ciidanka intii la dhex galo militarigii la iska dhigayo hal mar toogasho ka dhex bilaaban rabtay si loo kala shakiyo oo ciidanku u kala shakiyo, xabadda la iskugu sayro, maadaamay habeen ahayd.
Ma howlo kalaa jiray? Ma isla ciidankii Somaliland bay ka tirsanaan? Ragga waa rag gaar loo faquuqay oo beesha Ciise ah oo la rabay inay gaar loo shirqoolo oo shirqool ahaan dabin loo dhigay, ayaguna way iska difaaceen. Kolley hal mar bay xabaddu isqabsatay, qab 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 qab. Militarigu waxay leeyihiin jamhadda ayaana soo weerartay oo dariiska ciidanka meelay ka heleen mooyi, iyaga ayaa weerarka soo qaaday, ciidanka ayay soo galeen, kadibna waa iska difaacnay, wayna carareen dableydii. Ayadoo halkaasi ay taagan tahay oo dagaalkaasi uu dhacay khasaaraha geystay ee weli xaaladdiisi baaritaankiisii aan wadno iyo heer waxay dhimashay halkaasi ka dhacday, ayay beesha Ciise waxay sheegtay in maamulka Cabdiraxmaan Ciro ay wadaan duulaan ka dhanaa beesha, in madax lasoo magacaabay cusub, saraakiil cusub, shaqaale cusub oo la leeyahay shaqaalahan lasoo magacaabay weli waxa lagu leeyahay Samaroon baa u badan. Samaroon iyo Ciise dagaal baa ka dhexay, goorma heshiiyeen? Dad Samaroon u dhashay ayaa lagu soo qorayaa gobolkii Ciise, waa gobolkii Salal, oo la rabaa inay maamulka hawlihiisa fuliyaan, ayagoo ciidanka ku dabagabanaya oo laleeyahay maamulka Cabdiraxmaan Cirraa soo magacaabay. Arrintaa way qaadacdeen Ciise weyne, waxayna sheegeen inaan qof Samaroona iyo qof kaleeto toonan gobolka ka shaqaynin. Haddii nabad iyo maslaxa laga shaqaynayo, waa inay dad Ciise ah lasoo magacaabo, waa inay dad Ciise ah ay gobolka ka shaqeeyaan inta xaaladda laga dejinayo. Ilaa xaaladdu way kacsan tahay, dad dhibaato kala gaadhin oon heshiisna gelin, dee qofkii qofkiisa iska soo dira, ayagu waxay ku leeyihin magaca dowladda ay ku socdaan dadkan, laakiin de nin walba qabiilkiisa waa la yaqaana. Haddii Samaroon Saylac la keeno waa la layn xaqiiqdeed, ilaa Samaroon ayaguba dad bay laayeen, Ciisay laayeen oo gacantooda ku maqan, hanti Ciisaa ku maqan. Qof Samaroon dhahay magaca dowladda Somaliland baan ku socdaa, meeshaana la iisoo magacaabay, cid ka yeelaysa male. Ciisena fariintaa way direen, waxay dheheen hayse soo yaan waxba lasoo lugeyn. Maalinkan maqal hebel waa Samaroon, annaga Samaroon waxan dhex mara waa la yaqaana. Qaylo badan bay arrintaas ka muujiyeen Ciise weyne, waana xaalad laga yaaba inay labada beelood xaysadoo sii kiciso. Waxayna caddaynaysaa inay maamulka Somaliland weli u xaglinayaan Samaroon, oy aaminsan yihiin Salal inay Samaroon leeyihin, Saylac inay Samaroon leeyihin, oo Ciisaha weli loo way ka dhaadhici laadahay inay dhulkan dhul Ciise yahay. Samaroonka ayay aaminsan yihin reer Sheekh Isxaaq, Samaroonkaas ayay aaminsan yihin. Horta middaas waa middaas. Khilaafka udhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli cirka ayuu sii galayaa. Maamulkii Somaliland waxay leeyihiin xaaladdii way nagu adkaatay, waxaan ku jiraa gaajo aan inaba caadiyayn baan ku jiraa. Dowladda Soomaliya albaabada dhan waa naga xidhatay. Cabdiraxmaan Cirro markuu arkay inay Imaaraadkii iyo qolyihii koofiyada yartaa dhammaantood nin walba halkiisii ay inkaare kaga dhacday oo halkiisi ay ku haysato, si dowladda Soomaaliya loola hadalsiiyo ayuu caalamka oola hadlaya. Ugu leeyahay hal mar ila hadalsiiye Xamar si aan u heshiino oo inta shilimaadka laygu furo, hawadii aan ka heshiino wixii aan ku leeyahay, oo la dhaho Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlay. War waa lagaa yeeli mahayo. Cabdiraxmaan Cirow, dembi baad gashay, diin islaamkaad dembi ka gashay, Ilaahay baad dembi ka gashay, ummadda islaamkaad ku xadgudubtay, dhulkii Soomaaliyeed baad midnimadii dembi ka gashay. Wixii maaragtay dee Ilaahay hadduu xumaanta aad ku jirto haddii lagu seeta dheereeyo mar un baa lagu qaban. In yar oo kooban baad xumaan ku dhacday, intii Ilaahay baa ka soo gaadhay oo qolyihii balaayadii ku horkacaysay ee beenta kuu sheegay Ilaahay baa balaayo ku salliday. Marka meel cidluu kusoo dhacay Cabdiraxmaan Ciro hadda wuxuu taagan yahay caalamkii wax walbay nagu nuujiyeen hanalala hadalsiiyo. Dowladda federaalka way u aamustabay shib, ilaa ninkii soo joogsa laga waayo soo jiibsaa laga hela. Cabdiraxmaan Cire ilaa uu kabaha madaxa kusoo qaato oo dhan wixii hore dhan waan ka laabtay, waan dambaabay, maxkamad baan diyaar u ahay inaan isgeeyo, cid ka aqbalaysa male. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka iyo Imaaraadka, Imaaraadkii dhammaan shirkadihii waaweynaa ee duulimaadku iman jiray way istaageen. British Airways ayaa ku dhawaaqday hadda inay joojisay duulimaadka ay ku tegi jirtay Imaaraadka Carabta. Imaaraadkii xaaladiis way cakiran tahay, dab lagama shidayo, duqaymaha ku socda, warshadihii shidaalka, kuwii sifaynta, kuwii kaydka, wax walba waa isla istaagay. Maalinkii waxaa lagu leeyahay bilyamis bay yay khasaaraan. Hadda wax khasaare xisaabiya male, nafsi loo badbaadin lahaa bay xaaladdu maraysa. Marka qaar gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.